Tijaabadan ayaa laga qaaday dhalinyaro ka badan 50,000, kuwaasi oo kala jooga dalal kala duwan. Daraasadan ayaa diiradda saaraysa noocyada kala duwan ee geemamka ay ciyaaraan dhalinyarada. Waxaa soo baxday in qaylada ama codadka dhaadheer ay saameyn xun ugu yeeshaan dhagaha ama maqalka. Dadka qaangaarka ah waxa ay xamili karaan qaylada in aan ka badnayn 20 hertz. Wixii intaas ka badan waxa ay keenaysaa inay dhagaha xanuunaan ama dhagaha ay beelaan. Laakiin haddii uu qofka joogteeyo dhageysiga maqalka geemamka, waxaa hoos u dhacaya awoodda maqalka, sida codadka mootooyinka iyo kuwa diyaaradaha. Laakiin arrinta naxdinta leh ayaa ah in sameecadaha waaweyn ay waxyeelo gaarsiiyaan maqalka. Baarayaashan ayaa sheegay in dadka ciyaaraya geemamka ay jecel yihiin codadka dhaadheer oo dhagahooda ku dhacaya waqti badan. Taasi waxa ay sabab u noqon kartaa inuu qofka dhagaha beelo si dhammaystiran ama culays uu ka dareemo dhagaha. Dhakhaatiirta dhagaha ayaa si weyn uga digay dhibaatada ka dhalan karta joogteynta geemamka iyo codadka xoogga badan. Marka uu qofka ciyaarayo geemamka, ma dareemayo saameynta xun ee dhagihiisa soo gaaraysa, laakiin si tartiib ah ayuu ku weynayaa maqalka dhagihiisa. Ma ka mid tahay dadka sida joogtada ah u isticmaala sameecadaha waaweyn iyo geemamka codadka badan?